Waacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay hoolka oo caawa ka dhici doonta xulashada ergooyinka. Haddaba hoolkan waxa uu ku yaalaa xaafadda Soomaalida, waxaana loo yaqaanaa Brian Coyle. Waxaa agtayda fadhiya rugcaddaa oo runtii jaaliyadda in badanna oo tartamay aad ku aragteen. Isaga ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo: waa maxay ergadani? Waa maxay arrintan caawa ay isugu yimaadeen oo afka qalaadka lagu yidhaahdo caucus? BBC, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Waa mahadsan tahay Liban. Waa mahadsan tahay Liban. Caucusku waa xulasho ergooyin ah. Ergooyinkaasna waxay dooranayaan ciddii u matali lahayd kuraasta kala duwan loo tartamayo. Waxaa loo tartamaya kursiga Congresska oo federaalka ah, waxaa loo tartamaya kursiga stateka oo houseka ah, waxaa loo tartamaya kursiga senateka, waxaa loo tartamaya kursiga senateka oo federaalka ah, waxaa loo tartamaya kursiga guddoomiyaha gobolka. Hadda saa sheegtay, waxaan ku sugannahay xaafadda Cedar oo ay Soomaalida xoog u degan yihiin. Xaafaddan waxay leedahay 59 ergey.
Xaafadan keliya?
Baa leh oo 30 59-ka qaybna waa delegate, qaybna waa haddii qofka delegate kale waay wax la alternate. Dadkaasi waxay April doonan doonaan cidda uga qayb gelaysa kuraasta kala duwan. Marka caawa shacabkii deganaa xaafadda baa xulanaya 59-ka inay doortaan.
Shacabka xaafadda degan ilaa intee in la eg ama xaafadee kay kala yimaadeen? Ma xaafadahan, tusaale ahaan, dadku markii ay maqlaan Cedar waxay maskaxdooda ku dhacaysaa sarahan. Warkii ay maqlaan halkan ayaa mataqaanaa xaafadaha ergiga isugu imaanaya. Marka xaafadahaasi waa xaafadee? Bal noo sharax.
Horta xaafaddan waxay ku taallaa degmada lixaad ee Minneapolis, waana 63. Degmada 63 weeye. Marka taas xaafaddan weeye. Xaafadduna way badan tahay, waa ilaa iyo sagaal xaafadood. Marka waa qayb xaafad ka mida waay.
Marka dadka caawa isugu imaanaya marka waa inay doortaan qofkii ay mataqaanaa
ergada u noqon lahaa.
Noqon lahaa.
Ergadana xisbi walba ayay leedahay, ama dimuqraadi ha ahaado ama Republican ha ahaado.
BBC, maxay tahay faa'iidada ay u leedahay in ergada la doorto?
Ergada waxay u leedahay saddex shay. Marka ugu horeysa waxaad dooranaysaa qofka xaafadaada matalaya. Marka labaad waxaad baranaysaa siyaasiga ku matala baa ku arkaysaa goobta. Marka saddexaadna waa dadkii mustaqbalka beri aad dooran lahayd. Marka waa inaad la xisaabtanto oo aad doorato qofka ah, sababtoo ah ergooyinka xisbiyada isku reeba. Hadhowta qofkaa rabta ayaad dooranaysaa, waana waxa lagu tartamo oo DFL caucuska. Hadhowta qofkii loo doorta DFL-ka baa u gudbaya doorashada November.
Waan gartay. BBC, runtii jaaliyadda ma ku buraaragsan tahay marka arrimahan, maadaama xiliyadan oo kale ay muhiim ay u leedahay in laga soo qayb galo ergooyinkan oo kale?
Dadka Soomaalida oo degan Minneapolis iyo Minnesota last 12 years aad bay uga qayb galayeen doorashooyinka caucuska processka. Marka way fahansan yihiin ahmiyadda ay leedahay, wayna imaanayaan. Haddana aan kula sheegayo, dadku salaada cishuu jira, ishaha marka laga soo baxo holkan wuu buuxsami doonaa, sababta programka wuxuu bilaabanayaa 7.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta ku aadan oo bulshada Soomaaliyeed oo in badanna adigu aad ku dhex jirta ku taqaan aad u sheegi lahayd muhiimadda ay u leedahay caucuska inay ka soo qayb galaan?
Caucuskan wuxuu muhiim u yahay, horta sanadkan waa ka duwan tahay doorashada sanadii hore. Sanadkan waa difficult time, waa arrinta hadda ICE ka jirta, dhaqaalaha, muxuu ahaa, arrimaha bulshada. Sanadkan marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya soo bax, ka soo qayb gal doorashada, dooro qofka aad beri ku matalaya. Doorashadan waa referendum baa odhan karaa. America directionkii aadi lahayd bay ku xidhantay doorashada dhacaysa November, especially gobolkeen oo kale. Waa ogtahay oo waxaa tartamaysa Amy Klobuchar oo tartamaysa guddoomiyaha gobolka. Xaalad adagna waa lagu jiraa. Marka sanadkan waa sanad taariikh ah.
Caucuska ilaa intuu socon doona? Ma caawa keliya?
Caucuska waxa uu soconayaa caawa waxaa la dooranaya ergooyinkii.
Ergooyinkii.
Kadibna April waxaa dhacaya conventionka. Conventionka ayaa waxaa lagu dooran doonaa qofka senate noqonaya, qof Congress noqonaya delegateka, qofka noqonaya governor. Kadibna conventionkaas wuxuu dhacayaa May ilaa June buu soconaya.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Liban.